Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee Badqabka Bukaanka oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Badqabka bukaanka laga bilaabo dhalashada" ayaa intii ay socotay lagu lafaguray sida ay muhiim u tahay hagaajinta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, hubinta badqabka daawooyinka iyo dhiigga, iyo ka hortagga waxyeelada ka dhalata qalliinka aan badqabka ahayn. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan, agaasime waaxeedyada wasaaradda, hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka, maamulada isbitaalada dalka iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo muujinaya xaaladda bukaanada Soomaaliyeed iyo dadaalada socda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa hubinta tayada iyo badbaadada bukaanka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Cali Cabdi.
Waa maalin la xuso badqabka bukaanka. Waxaa gaar ahaan sanadkan xoogga saari doonaa caruurta iyo dhallaanka oo ah runtii dadka aadka ugu nugul dhibaatooyinka caafimaad ee kaga yimaada xarumaha caafimaadka. Adduunka daraasadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 2.6 milyan oo canug bisha ugu horeyso ay dhintaan sanad walba, every year. Annaga haddaan imaano Soomaaliya, waxaa dhimato 35 cunug kunkii cunug kasta. Waxaa dhimato 35 ilaa 36 cunug inta u dhexayso inta lagu guda jiro bisha ugu horeyso neonate-ka. Under five-ka, 5 jir wixii ka yarna, waxaa dhimato 104 ilaa 106 kunkii cunug kasta.
Dhakhaatiirta iyo madaxda kasoo qayb gashay kulanka ayaa tilmaamay in inkastoo ay weli caqabado jiraan, haddana horumar weyn laga gaaray ilaalinta badqabka bukaanada Soomaaliyeed.
Inaad isdifaacdo oo aad tiraaho qalad meesheeda kama dhaco waxay ka mid tahay inaan kusii adkeysatid in qaladkii uu sii socdo, ilmo badanna aad sabab u noqotid in ay u dhintaan. Marka waxaan codsanaynaa, howshan waa howl annaga dhanoo wada taalo, inaan serious ka noqono oo isbitaal kasta difaac horta oo kasoo baxo oo dhaho maxaa iga qaldan wixii, ayadoo cilmigii wadanka yaalo, magaaladii yaalo, macalimiintii jaamacadihii ee noo wada buuxaan, dadkii ehelku lahay waa la yaqaanaa sub speciality-ga sida loogu kala experience yahay, seniority ayagoo la tixgelinayo. Haddana waxaa codsanaa maanta anoo fursaddan ka faa'iideysanayo patient safety day-ga in la sameeyo network horta NICU.
Ilmaha Soomaaliyeed maanta waxay u dhimanayaan cudur la dhaho diphtheria oo tallaal leh oo preventable ah. Marka waxaan jeclaan laheen badqabka uu kamid yahay in loo diyaariyo wixii ay u baahnaayeen oo ilmaha ay ku noolaan lahaayeen. Marka ilmaha weliba uu ku dhacayo waa ilmo xanuun badan maaha. Ilmaha markay dhasheen iyo maaha, wuxuu ku dhacaa ilmaha school age-ka oo ah ilmaha iskuulka dhiganaya, dugsiga kuwii dhiganaya, oo wuxuu ka dhameynayaa maxay qoysaska ama faamiliga Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada u codsan lahayn badqabka marka laga hadlayo qeybo badanaa loo qaybiyaa. Qayb waa qeybta oo governmentiga iyo maxay ahaato wasaaradda leedahay. Qayb waa qayb ay professionka leeyihin oo ayaga laga rabo inay qabtaan. Qayb waa qaybta laga rabo health facility-ga iyo infrastructure-ka iyo loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay bad waayo maxay ahaato badqabka.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan xoogga saari doonaan sidii badbaadada bukaanka ay u noqon lahayd tiirka ugu weyn uguna muhiimsan ee siyaasadda qaran ee caafimaadka.
Maanta waa maalin weyn, maalin adduunka oo dhan laga xusaaye, maalinta badqabka bukaanka. Annaga Soomaaliya waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah, maadaama dal muddo burbursanaa oo maaragtay shaqaalihiisa caafimaadka iyo bukaanadiisaba dhib badan ay qabeen aan nahay. Waxa ay muhiim noo tahay in aan isla xisaabtanno, isxasuusino, isbaraarujino sidii lagu yareyn lahaa qaladaadka bukaanka laga galo, iyo sidoo kale inaan fursad ay u tahay sidoo kale inaan ammaano oon dhiirigelino shaqaalaheena caafimaadka ee ku shaqeeyo duruufo adag ku shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino sidoo kale bukaanka in muhiim ay tahay in lagu dadaalo badqabkiisa, la ilaaliyo xuquuqdiisa, la dhegeysto tabashadiisa iyo cabashooyinkiisa. Waxay muhiim u tahay in sare loo qaado mar walba adeega caafimaadka ee la bixinayo. Qaladaad caafimaad meel walba ay ka dhacaan, laakiin waxaa muhiima qaladaadka inaan la qarinin oo wax laga barto oo aysan soo laabanin. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan in badbaadada bukaanka ay noqoto tiirka ugu weyn ee siyaasadda caafimaadka qaranka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.